Is very dangerous. Africa waa sidan, Africa waa kan. Cadaanka kale qaarkood baa live inta soo galaan waxay leeyihiin, IShowSpeed waxaan ka aragnay wadamada Africa isagoo joogo gaariyaal qaali ah, yah, Ferrari iyo oo Africa ma Ferrari haystaan oo ma gaariyaal qaali haystaan? Show cadaankan kaleba meel dhimatay noo haystaan iyo dad dhintay oo tixri iska dul fadhiyo. Wiilkaa marka shaqo wanaagsan uu qabtay, caalamkii kale waa naga buusay. Africa wuxuu tusay 2026 inay tagtay, indhahay wada taageen gaaladii. Muhiimaddu marka aniga tourkiisa iyo IShowSpeed ima aha. Muhiimadda waxaa waaye, ninkan waxaa la yidhi Soomaaliya imaanaya. Soomaaliya ka hor intuu joogay, shalay wuxuu joogay Etoobiya, doraadna wuxuu joogay before 2 days Kenya. Kenya waa aragteen, ilaa madaxweynihii Kenya la kulmay, helicopter baa lagu qaaday, magaalada bilicdeeda o dhan baa la tusay. Wuxuu ku waashay Kenya way qurux badan tahay. Dadkii oo dhan Kenyaanka isku soo wada baxeen, si qurux badanaa loola dhaqmay. Wax dhagax ku tuuraya maleh, wax kab ku tuuraya maleh, kala dambeyn, nidaam. Meeshaasay durbaankoodii iyo tumanayeen iyo heesahooda ee ninka la jaasayeen ee la baashaalayeen. Etoobiya kadaalik, Etoobiya kadaalik waa laandheereeyeen, si qurux badanay maaragtay kaalinta uga qaateen dalku. Waxayna targetka saarayeen inay faanaan, ay waxyaabaha ay ku faani karaan IShowSpeed ay tusaan. Waxaa ka mid ahaa inay sameeyeen, muxuu ahay baalka xumaaye, robot ay sameeyeen ee magac ugu dareen ay lahaayeen robotkan Etoobiya sameysay, bilicda iyo horumarka. Haddaba marka ninka wuxuu yiri baa la yidhi Soomaaliya imaanaya. Anigu ma hubo oo 100% waaye ma dhahayo, laakiin way u badan tahay, way u badan tahay. Waxaa maqlay xalay maya mar Snapkiisa soo dhigayay in Etoobiya markuu joogay hilibkii kheyriinka ahaa ee basbaaska lagu daray ay siiyeen. Oday automatically calooshaa laga qabtay, dhuuso dhiiq. Waxaa maqlay marka xoogaa inuu hakad gelinayo after xanuunkaas. Haddana waxaa la leeyahay hadda odaygii waa imaanaya, waa soo socdaa. Soomaaliya hadduu imaanayo, madaxdeeni IShowSpeed hadaa dhahayd new country miya ay ku leeyihiin? Allahood alla. Waxaa loo baahan yahay in caalamka dadkuula socda aad leedahay. Ani marka waxaan aaminsanahay dadkan caalamka inaan annaga ula soconno. Haddaba waxaan rabaa marka inaan fariin halkan ka diro. Haddee dhacda ninkaas inuu Soomaaliya yimaado, horta marka hore ninkan markaan targetka saaray wadamadii uu soo maray dhan aan fiiriyey, amniga waa number one. Ninku nin qaaqaayarsan waay, waa cunug yar oo qaaqaayarsan waay, waa cunug yar oo 19 jira oo 20 mar dhow galaya, waa 19 jir. Cabsidu aaday ugu badan tahay. Weliba markuu imaanaya waddanka ugu horreeyay uu ka bilaabayay, aaday cabsida uga muuqatay. Ilaa hadda Kenya markuu joogay. Walaalayaalow, arrinkii aan isku naqaanay hala joojiyo. Ayaal Xamarow, magaalada Muqdisho ninkaa kusoo hormaraya dabcan. Arrinkii aan isku naqaanay hala joojiyo ee dhallinyaradeenna markii aan idiin imaano, dhallinyaradeenna idinka caanka idiin ah oo isku afka tihiin oo walaalaha tihiin, markaan idiin imaano, alaabihii garoonka markii la tago garoonka la jajabinayay iyo dhagaxda laisku tuuraayay, saaxiibyaalow joojiya. Waayo arrinta waxay taagan tahay caalamka ayaa nala tusayaa. Intii dal uu soo maray ninkaas, hal wadan oo fashilmay oo caalamka ay ku camirteen ma jiro. Waayahay, annaga dalalkaas waa ka duwannahay. Maxaa uga duwannahay mataqaanaa? Nin la yidhaahdo Donald Trump oo adduunkan oo dhan laga wada yaqaano oo dunidan Ilaahay u kufiyey oo Ilaahay ku imtixaamayo ayaa annaga Ilaahayna daba dhigay. Garbage uu nagu tilmaamay. Roogga dhulka maaragta guryaha markii lasoo galaya la dhigtay ee lagu socdo nagu tilmaamay, qashinuu nagu tilmaamay. Xalaya u dambeysuu naga hadlayay. Waddan ma aha, dal ma aha, dad ma aha, waxuu noo reebta ma leh. Wiilkaana intuu ka imaaday? Wiilkaana Americuu ka imaaday. Haye, haddii marka ilma adeerayaal aan laandheereen weyno, wiilkan yar hadduu noo imaado Afrikaanka, haddaan laandheereen weyno oo kala dambeyn, horta qorigaan lala haadaya meel ha laga dhigo. Speed qoriyaa la tusin, please. Speed Americu ka imaaday, Speed qoriyuu arkin. Inti dal uu soo maray oo Afrikaana, Speed bustooladna ma arkin, qorina ma arkin. This guy qoriyuu arki doon. What the fuck is going on? I'm going back, bro. Alaabihiisuu bilaabi doonaa. Ceebta adduunkaa ka dhici doonto. Wax qori ah yaan la igu tusin horta cunugaas.
Haddaa idiin sheegaa, Abiy Axmed ma idiin soo socdo. 99,000 oo hoobiye aad soo qaadanaysiin. This is social media thing, ma aha political thing. Dhagihiina si fiican ii maqla. Dowladda Soomaaliya, Odaxaayo waa idinla hadlaya. More than 10 years aan aaladan social media ku jiraa. Waxii quseeya aaladan social media in aniga dalkeyga aan ugu hadlo xaqaan u leeyahay. Haddaba madaxweynehayga sharafta leh, dowladda, dhammaan dhalinyarada u xil saaran baada social media, waxaa idiin sheegayaa, haddee dhacdo confirm la dhaho inuu Speed imaado, yaan arkin wax qori la dhaho, yaan arkin wax qori la dhaho. Ha loo xil saaro dhalinyaradii soo dhoweyn jiray nimankii maaragtay Afrikaanka ahaa ee noo imaaday, uu ku jiray, muxuu ahaay, kuwii niyaaqay Afrikaanta ahaa ee noo imaanayay ee kubadda ciyaarayay, Adebayor iyo kuwii ku jiray. Dhalinyarada loo xil saaray astaan iyo haloo arrinkan astaan gacanta laga geliyo. Dowladda Soomaaliya waa in aqaana aniga meel kasta attention ay ka raadinayaan nimankan oo suudadka waaweynaa. Qori iyo wax looma baahno. Arrinkan dhalinyaro u dhiiba, astaan qayb ka soo wata, qaybna idinka idinka socoto social media idin xil saaran. Arrinkan ha laga dhigo wiil social mediaha maaragtay dunida caanka ah oo raba inuu dalkeena na tuso. Soo dhaweynta horta ha laga dhigo mid bilaa qori ah oo qurux badan. Fiiri si loo arko dalkeena, siiba Muqdisho, inay tahay meel amni ah oo laga maarmayo dhishikiyaal iyo balaayo. Deganaan horta ninkaa lagu soo dhaweeyey airportka, wax qori iyo arkin. Intaa wixii ka dambeeya meeshuu degaya asaa dooran doona. Wixii intaa ka dambeeya meeshuu degi doono airportka, maxaa la dhahaa, hoteelada asaa dooran doona. Make sure marka in goobaha aad geenaysaan ee noqdaan goobaha indhaha u roon. Nimo iyo aawi carguduudi, meelihii saxaraha iyo jawigii quruxda badnaa iyo meelahaasaa geenaysaan. Meelba meesha ka qurux badan tahay ayaa geenaysaan. Ninkan shacbiyadda asaa u baahan, dad fara badan inay dibadda usoo baxaan asaa u baahan. Hadda inta wadanuu soo maray Afrikaanta zaa'id dibadda ma loogu soo bixin. Kenya iyo Etoobiya ayaa u badnaa dadka. Hadda u fiirsaya, Afrikaanta kale waa dhagoolo. Wadamada kale dadkoodu saas social media kuma aha. Ilaa social mediaha la sheegaba Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya waayaba. Dadkan kale social media shaqo kuma leh. Waayo Speed barnaamijkan tourkuu qabanaya ku kala bartay. Aniga Speed barnaamijkuu qabanayo ayaan ku bartay. Kenya waxay ahayd meesha ugu dadka badneed. Wuu u mahad celiyey, dad badanaa usoo baxay. Waa kii ooyey, xitaa subscribe fara badanay siiyeen. Dad badanaa dibadda usoo baxay, wuu u mahad celiyey, wuu ooyey. Etoobiya kadaalik. Maxaa la rabaa marka annaga inaan sameyno? Inaan dibadda usoo wada baxno horta asay sharaf u tahay. Laakiin ilma adeeryaalo, foodada iga ilaaliya. Ilma adeeryaalo, Donald Trump iyo America iyo caalamka haddaan u jabnee ha noo sii jabinina. Caddeynta qalinkaan ugu dhufanina Donald Trump iyo caalamka. Haddeeru Donald Trump waxuu noo geliyey, uu garbage nagu tilmaamay, dad aan maaragtay dadnimo lahayn oon waxba baranin oo jaahiliina oo isdilaan uu nagu tilmaamay. Ilma adeerayaalow, kaftankuu Donald Trump naga xiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaabaan ku yidhi. Wallaahi maqaayad meeshaana wax ka cuno yar Afghanistan aan kaftanno, wuxuu kuwo u imaadeen oo la fadhiyeen iyo anigaa ahayn. Wallaahi oo bilaahi waxay ugu dhaheen, "CK, ninkii Donald Trump ahaas idin gal maxaa waaye?" Qashinuu idinku sheegay. Wejigay dhan isbedelay. Marka haddeertaan wiilkan waddan kastuu tago wuxuu soo bandhigayaa waddankaas dadka jooga say u dhaqmayaan iyo dalkooda bilicdiisa iyo waxay ka hormariyeen. Ilma adeerayaalow, ilma adeeraya, hadda u fiirsada, weligeysaan idinma baryin, weligeysaan idinma baryin. Ilma adeeraalow, ilma adeerayaalow, Ilaahay rabbi raxmaanu nagu ceeb astur. Hadduu imaado haba noo keeninba, yuuba imaanba. Hadduu imaanin waa ma imaanin, moogta aad cidma kugu mashquulayso. Hadduu yimaado se ee dhacdo, Ilaahayow aad qorto, Ilaahayow nagu ceebtir, Ilaahayow nagu ceebtir, Ilaahayow rabbi oo raxmaanow nagu ceebtir oo Donald Trump yaa u jabin. Haddii imagine madaxweynaha Xasan Maxamuud garoonkii uu maaragtay ku qabanayay maalintii, maxay ahayd, maalinta macalinka ma ahayd, uu garoonku ku qabanayay, garoonkii maxaa ku dhacay? Waa la fiiqay, waa la fiiqay. Ma cuni rabtiin raashin miyaa? Raashin walaalayaal, ciyaal Camarow, boorarkaa fiiqaysin inta u wadeen maalintaas. Waa idin tuuga hadda hay uu sameynina. Waa idin ogahay, IShowSpeed hadduu imaado garoonka Muqdishaa la geenaa, waa ogahay. Waa idin baryaa, waa idin baryaa.
Garoonkaas maalinta la keeno, inta kaamirada ninkaas ee socoto, nidaamka iyo ilaaliya. Dhagax tuuro iga dhaafa, foodo iga dhaafa, foodo waa laga weynaada. Fiiri meesha qadiyadaa taallo. Qadiyadda maxaa waay mataqaanaa? Ilma adeerayaalow, madaxweynaha dalka America ayaa annaga Ilaahayna daba dhigoon, wuuna daba taagan yahay. Hadda marka wuxuu nagu caynayay iyo isaga gaalada taageerto cunsuriyaasha ah oo Soomaalida soo tarxiilayso, caynayso, waxay nagu caynayeen. Hadda IShowSpeed markuu inta imaado, u fiirso streamka IShowSpeed, daawashadiisa waxay noqon doontaa scorekii ugu badnaa. Waayo, maxaa dhacay dheh? Soomaaliya way ka duwan tahay meelaha kale. Soomaaliya waxaa la dhahaa khatarteeda badan. Soomaaliya waxaa la dhahaa waa very dangerous, laiskuma aamini karo amni ahaan, waa meel qashina. Haddaba meeshan chance waxaa nooga banaan Donald Trump afkiisa aan ku xiri karno, caalamkana isaga gadi karno. Waa see waay marka, ilma adeeryaalo, markaas dhegaysano waay. Wallaahi oo bilaahi waa dhiig hadlayaa niyo. Aniga dowladda Soomaaliya social mediahayga aan qabto waa aragteen, siyaasad iguma hadlo, lacagna iguma siiso. Inkastoo codkayga meel dheer uu gaaro, halka maraa u baahdo oo aan baaq u diray ii fuliyaan. Hadda aniga barnaamijkaa lacagna kuma qaadanayo, IShowSpeedna wax la sameeya isma lihi, oo aniga Soomaaliya uma socdo, halkan aan joogaa. Laakiin dadnimaa i wado iyo dhiig. Social media qaybta Soomaalida keliya uma jire, qaybta ajnabigana indhahan ku hayaa iyo Twitterka iyo TikTok. Markaan arko Soomaali la caynayo waa gubtaa anigaa Soomaaliya. Chance waxaa nooga banaan meeshan caalamka inaan isku tusno in aan nahay Soomaalida dad tagay oo dalkooda dhistay, ayaga in loo baahan yahay mooyaane ayaga cidna aan u baahneen. Donald Trump iyo silka hooyadiisna meeshaas uu ku jabo. Laakiin maalintaa waxaa ogaa samaysaan, isbuucaas waa seexanaan, internet ma joogo isbuucaas. Qol xun oo yariisaan deganaya, daaqada haddii la xiro habeen waayebo, maalin iyo habeenaan hurdaa. Cuntadana waa dalbanaa, hoosa liiga soo dhiibaan dhahaa. Wallaahi maya, haddaa alaabihii aa ogaa samaystaan, saaxiibyaalo, waa idin tuugaa, please, waa idin tuugaa, please, garkaa idin haystaa. Ninkaas haddee dhacdaba inuu imaado, ilama hadda 50-50 waay. Haddee dhacdo inuu imaado, ilma adeerayaalow, hanugu ceebeenina. Wallaahi codsi waay, ilma adeerayaalow, hanugu ceebeenina. Haddii aad igu raacsan tihiin, sabuuradda dhan W kusoo qora, W kusoo qora sabuuradda haddaa igu raacsan tihiin. W in the chat, everybody, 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 W, W soo qora, W. Arrinkan waa in guddi loo sameeyaa. Alla saa u aqaana le, anama Soomaaliya la ibara, ciyaal Xamar maa la ibara, ciyaal Xamar madaxdoodiiyan ahaybe, ciyaal Xamar afkoodiiyan ahaybe. Alla markii qof la soo dhaweynayo, kale wara waraada hooyada cun kale xano, ciyaal xumo dhar cadoo busoolad la wada booday, war kale xano hab. Anigi oo aan xasuustaa berigii laisoo dhadhaweyn jiray iyo dhalinyarada hadda lasoo dhaweeya arkaa, ma ogtahay? Alaabahaas ma rabo inay dhacdo. Cunugan see wallaahi waa Americu ka imaaday, waa jikin iyo jibis waay, waxba kama yaqaano Africa. Hadda ugu horeyso maalinta busoolad arko, back to America ayay aa ka dhacayso. Wallahi airportka igee streamkiisana mid dambaba dhabarku wuxuu ku wataa qad oo lahayo kii xumaaya Elon Musk uu lahaa, aan badameyninba, internet aan dameynin. Haddii la aase xitaa internet shaqeynayo wataa, lifekiisa maba go'aba. Qadkii Starlink la dhahayo oo aan go'aynin oo Elon Musk lahayo dhabarka ku wataa ninkaan. Mii fahanteen? Marka ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, meeshaas iyada ah waa idin arkaa, W waa soo wada qorteen. Meeshaas iyada ah iga xijiya.
War odaxaayo hay.
Burciid caawa dhiiggaa igu kacsan aniga.
Maxaa waa Speedaa sawirkiisa wadatahay?
Adiga idinka maalin Ilaahay keena cake reaction aad bixisaan. Dhalinyaradan waxay idiin soo diraan wax Soomaaliya quseeya oo quseeya waay, soo maaha? Iyo annaga waxna quseeya aan reaction ka bixisaan.
Waa gartay.
Arrinaa u baahan tihiin marka hadda inaad ka hadashaan maanada adduunkaa nagu soo socto, Burciidow.
Haye.
Maanada waxay tahay ninka Speed ah waxaa la leeyahay waxaa macquula inuu Soomaaliya yimaado.
Waa gartay.
Awal kumuu soo darin, laakiin sa hadda maqlayo waxaa la leeyahay wadahadalaa socda, ninka wuxuu rabaaba inuu Soomaaliya tago.
Waa gartay.
Ciyaal Muqdishona waa taqaanaa, saxaabo ma lagu sheegaya?
Si fiican.
Ninka odayga ah meelaha uu soo maray qori iska dhaafe, bustoolad xitaa lama arkin horta kow.
Waa gartay.
Qaab qurux badanaa loo soo wada dhaweeyey. Nin walbo IShowSpeed wuxuu uga faa'iidaystay, maadaama ninkan dunida ay ku xiran tahay, uu international yahay, nin walba wuxuu uga faa'iidaystay waddankiisa meesha ugu quruxda badan inuu tuso.
Sawir qurux badanna IShowSpeed uu ku gudbiyo, sax?
Aad iyo aad.
Afrikaanta kale dhan waa ku faa'iideen gebi wadamada uu soo maray, Zimbabwe, South Africa. Annaga marka labada noo muhiimsan oon xifaaltan kugula jirno waa kuwan East Africa nala ah, Kenya, Ethiopia, sax?
Si fiican.
Kenya, Ethiopia haddaba Big W barteeday dhigeen, way ka faa'iidaysteen, marketing waalanay samaysteen, xayeysiin aan inaba caadi ahayn ayay indhaha caalamka u direen. Kenya helicopter ay kacsataba. Cunug yaraa helicopteraa la saaray, quruxda uu yaabo, uu indha daraandaray. "Kenya is beautiful, bro." Kenya is uu ka bixi waayey. Ethiopia kadalik waa u faaneen, waxay isdhihi karaan caalamka u gudbin kartaan ay sameeyeen.
Waa gartay.
Burcido waxaa og tahay ninkii Donald Trump ahaa lugtu lugta noogu hayaa. Nacaybka uu Donald Trump u haayo Soomaali dunidan kale dhan uma haayo. Waa og tahay challenge la galna ninkaas.
Waa gartay.
Hadda xalay a u dambeysay wuxuu dhahayey sheekada waa kasoo tagtay, Soomaalidu waa garbage, waa qashin, waa jaahiliin, waxa uma baran, waa tuugo, waa kasoo tagtay. Xalay wuxuu dhahayba hadda ka hor burcabadeedooda iyo waxooda iyo waa fashilnay, gantaal iyo waxna ku dhufaneen ugu booteenay, ayaga laftirkooda dunida laga weynaa uu yiri xalay oo dunidaba laga tirtiraaba.
Waa gartay.
Marka wiilkaana wuxuu ka soo jeedaa, waa ogtahay, America. Marka haddii aan uu yimaado oonu isxilqaami weyno oo sida dalalka dariskeenna ay sameeyeen aan samayn weyno oo ceeb ee dhacdo, Donald Trump cunsuriyaashii taageerayay oo Soomaalida hadda ay saayaan, aa ogtahay, shaqadooda naga qabsanayaan.
Aad iyo aad. Ni horta waxaa loo baahan yahay organizing in la sameeyo. Hadda tusaale ahaan madaxweynaha oo Kenya wuxuu dhahay, moogtahay, soo dhawaa wuu dhaha, moogta. Speed oo live ku jiray, Speed wuxuu dhahay yaa waayu dhaha.
Wuu ku qasbaya because canugan wiil yar waa America imaada, ma kala yaqaan Africa.
Waxaan rabaa inaan meel kaa tuso. Kenya maaha inaysan meelo jajaban lahayn, laakiin adduunka waxaa la isku dila wax la dhahayo branding, ma fahanta adi? Maraykanka wax waa meesha ugu khatarsan oo waxaas khatar ku ah inaad dadka the good sidekaaga aad tustid, the bad sidekaagana aad qarsatid, waxay ka mid tahay macnaha, ma fahanta adi, wax wadamadu ay isku dhaafeen. Soomaaliyana waxaa u malaysaa the bad side inaan social media la wadaagno. So arrintan haddii inay dowladdu ku lug lahaato waa muhiim, oo ninkaas soo dhaweyntiisa, meelaha la geynayo, wax walba under control ay noqdaan si the good side lanooga gudbo. Waanu ku fahmi karaa meeshaa ka imaanaysid oo ah haddaaba adduunkii oo dhan Hindida East Africana lagu caayaa, hadduu inta East imaado meela jajaban iyo balaayo qora wadatayo ciyaal dhagaxyaal tuuraa la arko, sheekadii waxaa nagu dhimanaysa ee no government, no nothing, no police, ma fahanta adi?
Garbage, garbage, macallaa.
Marka waa sax, laakiin anigu u malaynaya Speed inuu imaanayo Soomaaliya, saxaab, uma malaynaya.
Horta mid waaba alxamdulilah ii tahay. Sorry, call ay soo gala hadda, may maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Horta hadduu imaa waayo waaba alxamdulilah, sidii la rabo waayo, guys.
Macnaha.
Sorry, call ay soo galay saaxib. Hadduu imaa waayo horta sidii la rabi waayo waaba alxamdulilah. Wiilkan yar horta siyaasad waxba kama yaqaan. Hadduu dhaho yaa waaya madaxweynaha Kenya iyo ka Soomaaliya, hadduu dhaho dadka kama xanaaqayaan oo ninkan nin siyaasad yaqaana maaha, waana wiil yar keliya maaragtay entertainment sameeyo waayo. Qof maaragtay uga xanaaqdayna male, xitaa Kenya dhexdeeda aan waxba ka soo qaadin. Laakiin wiilka yar entertainment buu sameynayaa, laakiin wuxuu xambaarsan yahay waddan kasta uu tago sawir aad u weyn inuu ka bixiyo. Tusaale fiiri, hadda markuu tegey Zimbabwe iyo South Africa, Black African Americanka soo ma taqaani? Black African Americanka waxay ku waasheen, waay annaga Africa nalooga dhigi jiray meel xun Waay Africa nalooga dhigi jiray meel baaba'day oo nafta lagu aamini karin?
Oo bush bush ah.
Africa Americay ku qurux badan tahay. I'm going Africa. Millions of millions oo madow ah oo caddaan ah ayaa TikToka waxay soo wada dhigaayeen, "Damn, I'm going Africa, I'm going Africa." Marka waxyaabahan ka hadlaya marka waxay tahay intii dal uu soo maray gebi dhinacooda quruxda badan ay diyaarsadeen waa ay tuseen. Waayo wiilkan asaga fiiri, kuma dhahayo asaga meeshaasi gee, adaa hogaaminaya, indhaa u tahay, waaba jaanis fiicanba. Maadaama indho u tahay waa inaad isu diyaarisaa marka.
Aad iyo aad.
Waa inaad isu diyaarisaa, waa in aad geysaa meelo qurux badanaad diyaarsatay, waa in habdhaqankaagu uu noqdaa mid degan oo ay nabad ka muuqato. Waa ogtahay annaga saaxiibow, dhallinyaradeena markii lasoo dhaweynayo wax bustoolo dharcad cararaayo iyo wax hub la arkaayo iyo Waa og tahay, makuu tilmaamay.
Aad iyo aad, Waa saxanta, waa saxanta, waa fahma meesha ka imaanaysa. Adi waxaa noo ilaalinaysaa image qurux badana, waxaa rabtaa inuu caalamka noo galo.
That's what's up.
Ya. Waa saxanta bro, laakiin waxaa la rabaa hadda fiiri, waa saxanta, cunugaas siyaasad wax lagama weydiinayo, waxna lama socdo.
That's what's up.
Xitaa wadamada ma ahan inay invitation u direen, asaa iska taga wixiisa dhan.
Asaa iska imaado. Asaa invitation soo dirsado.
Asaa iska imaana. Marka midkaa markuu madaxweynaha uu soo dhaweynayo, xitaa islama hadlin, soo uma jeedi? Sababta hadduu madaxweynuhu la hadli lahay, way ma dhihi lahayn yaa waaye.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu asagoo la hadlin, laakiin madaxweynaha xitaa dana ugu jirto Kenya wadan tourism waaye. So dalxiisayaasha ninkan basically adduunka dhan uu tusaya new generation, new wave aa ku xiran, 48 milyan aa leefkiisa fiirsanaysa.
Of course. Of course.
You see, marka anaga xitaa faa'iida noogu jirto inuu wadanka noo imaado, at the same time khasaarana waa noogu jiri kartaa, sababtaa wadan maqaayada noqon karnaa maaho. So waxaa loo baahan yahay
Ani waxaanba ku dhahayba waa inaan riskiga qaado. Feri, faa'iidana way noogu jirtaa, khasaarana way noogu jirtaa, laakiin at this moment, xilliga uu kusoo beegmay waa xilli aan dagaal kula jirno dunida madaxweynaha ugu saameynta badan. Yaa waaye? America iyo dadkiisa cunsuriyaasha ahaa ayaa Soomaalida hadda cid kastay ka caansan yihiin. Realityga fiican adduunka Soomaalida after Donald Trump aan dagaal ka galnay, Soomaalida cid kastay hadda ka caansan yihiin. Xilliga aan kusoo beeganay waa fiicnaan lahayd, marka way fiicnaan lahayd in aan beenino caalamka Donald Trump wuxuu noogu gudbiyey oo ah in aan qashin nahay iyo dad aan kala dambeyn lahayn oon laisku aamini karin waddankooda, sax?
Si fiican.
Maalintii aan soo dhaweynaynay Adebayo iyo labada nin ee kale ee Afrikaanta ahaa, ishag magacooda maxay ahayd?
JK Okocha iyo Etu.
Jay-Jay Okocha iyo Adebayo markaa soo dhaweynaynay, wax qurux badanaa sameynay, si qurux badanaa usoo dhaweynay. Run ahaantii waa aragtay caalamka wuxuu ku dhiiraday ama FIFA waxay ku dhiiratay Soomaaliya in lala shaqayn karo. IShowSpeed, imagine asoo quslaya hadduu naga tago, maxaa u malaynay oo caalamkan aan sawir qurux badan ku gudbino? Donald Trump afkiisa waxa
Waxaa u baahanahay in dowladda lala hadlo, sababtoo ah anagu shakhsiyadan horta wax fiicanaa samaynaysaa, waa kugu ammaanaan, rageedaa tahay, wadaninimada laguu sheegaa intaan waa anu qiira Jabaanka waa necba.
Aad iyo aad.
Anaga hadda markii hadda Venezuela xataa lasoo qabanayay, adduunka dhan viral aan ka ahayn, sababtoo ah waxay isku soo qaadanayeen si Soomaaliya ay hadda kahor Maraykan u buustay iyo Venezuela dowlad leh, si macnaha hadda madaxweynahoodii looga soo gaanjeeyey. So laakiin waxaa u baahan horta codkaana meel dheer uu gaara, insha Allah. Waxaan rajeynaa dhalinyaro markay duubaan inuu dowladda gaaro. Dowladdu waa inay imagekeena noo difaacdo, oo ninkaas hadduu imaanayo lama oge, arrinta aan la dhayalsan, gacanta lagu qabto. Waxaana buro adduunka waxaa maqaayad ahayn male, adduunka meel walba maqaayad ka jirtaa, laakiin waxaa la rabaa in ninka meelaha shishidan la geeyo, wax walba under control ay noqdaan, la ilaaliyo. Soomaalidana way iska indha cadaynayaan, xataa aysan nabaaha dilin oo ninkii lagu soo kala ordin, wixii nidaam loo yeelo, sida maarata markuu socdoo kale oo dadku ka dambeeyaan iyo oo aan noqonin wax lagu qoslo oo lagu shactiraysto caalamka nooma fahmino. Waxaana waxaa la dhahaa digital footprint inaa la dhahaa, wixii hal mar kuu gala ma baxayaan bro, magac iyo musiibana maalin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabar wax fiican, laakiin dowladdu waxaa la rabaa barnaamijka inay indhaha ku hayso, waayo indhaha caalamkaa nahaya hadda saa sheegtay.
Waa intaasba intaa maanta oo dhan ka hadlayay.